Annagoo qabna bay nin kala guursatay. Hadda hadalkaygu u fiirsa adeero. Gabadhan annagoo qabna oo ilmo inoo hayso bay wiil kale oo raxaweyn oo askariyay guursatay.
Gabadha masawirkeeda inaad meesha soo saartaan yaa idin amray?
Adeer, annagaa su'aalo ku haysana, su'aal su'aal laguma jawaabay. Su'aalaheena adeer ma nooga jawaabaysaa? Gabadhan eed baa loo haystaa, eedda annaga ma ka bannaan bixinaa? Maxaa qaldan? Maxay tahay su'aashaa? Su'aasha aniga igu weydiinaysa adeero? Aniga su'aalahaga waan kaaga jawaabiye.
Waxaan ku wey
Idhegayso, idhegayso adeer, idhegayso please.
marka hore
Waan ku xushmaynayaa, su'aalaheena nooga jawaab. Waxa rabti waa lagaaga jawaabaya adeer.
dhegeysa
Adeer, gabadhan Ciise ma adaa ku daray?
adiga dhegeysa horta. Xushmaha daaratid markay arrin dhacda haddii wax aad ka qabanaysid labada dhinac weydiisid oo wax weydiisid kadib aa wax qaban lahayd.
Haa. Adeer, aniga gabadhaada shalay way iga fakatay, doolar bay igala baxsatay. Imow baan ku idhi maxkamadda manaal iisoo qabta. Markii shalay ay reerkan yimaadeen ee dacwada keensadeen, maantana ayadan waxa weeyaan dhegaysanayaa oo waxa weeyaan aan rabaa inaan hawsheeda u dhammeeye. Adeer, arrintan adigay kaa go'daay adeer, manala shaqayn oo waxaan ku weydiinay ma nooga jawaabay adoo raalliya. Annaga aflagaada ma wadano, cay ma wadno, dadkaa Soomaaliyeed baanu u shaqaynaa, baanu caawinaa. Adeer macan, marka su'aalahaaga ii dambeeye, su'aalahayga iga jawaab adoo raalliya. Taleefonkan caawa dhan jaam baad isku xidhaysaa, maxaa qaldan dee?
War adiga boliis baad tahay, maxaa tahay horta? Adiga isku sheeg bal horta.
Adeer, anigu booliis iyo maxkamadda iyo wax walbaba waan ahay. Gabadhaada aniga haddaan caawin karinna mabayna ii imaadeen reerkan aymayna imaadeene. Anigu waxaan ahay anaa kuu sheegaye, aduu su'aalahayga ma iga jawaabi kartaa? Ma caawiyaa gabadhaada mise adeer waxbaad isku ogtihiin?
Aniga waxaa horta neerfoosadan ku hayaan kuu sheegaa.
Haye adeer.
Qof masawirkeeda inaad meel soo saartaan dad dacaayadeynaya qabbaca adduunyadoo dhan laga fiirsado adoon wixii lagu amrin, maxay sababta ay ku dhacday, maxay tahay?
Adeer, waryaa ilaahay yaqaan.
Aabe isi ma ahan fiideoga waa la duubaayay. Dadkaas sawiraanteeda inay soo qaateen ee dhigeen iyaga ma ahan. Ummadda fiideo duubaay waaye.
Ii kaadi, ii soo dhaweey marka. Adeer Maxamed, soo dhawow, may maqlaysaa?
Ah.
Adeer, aaladan waxba kama fahansanid, waa ku dareemi karaa. Aad iyo aad baan weliba si xushmad leh baa ilaa hadda kula hadlaya oo adeer baan ku leeyahay. Adeerow, su'aalahan ku weydiinaynaa, anigu gabadhaada sawirkeeda meel la soo saaray waxaanad ka hadlaysan annaga war uma hayno. Qolkan annagaa wacannay, annagaa ku nidhi imow, annagaa ku nidhi kaalay garbax. Adeerow, inaan caawinaan diyaar u nahay. Su'aalahaas iiga jawaab. Gabadhaada Ciise adaa shalay ku daray, sax mise bannaankaas?
Ciidda mar hore
Markii horeba ay gabadhaadu gabadha ahayd, Ciise ma adaa ku daray mise bannaankaas iska guursadeen? Su'aalahayga iga jawaab adeer adoo raalliya.
bannaankay iska guursadeen, anigana bannaanka ayagoo iska guursaday lee sheegay maadaama arrinta dhacday.
Haye.
Bal waayahayaan dhahay, Ilaahay khayr ha idinkaga dhigaan dhahay, maadaama gabartii ay ayaduba isjecelihiin la dhahay, Ilaahay khayr ha iga dhigaan dhahay, iska wata guurkiina.
Maasha Allah, maasha Allah. Okay adeerow, gabadha imisay u dhashay Ciise?
Yaa.
Ciise ilma imisay u haysaa? Ilma imisay u dhashay Ciise?
Labo.
Laba gabdhood bay u dhashay. Adeer, waxaan rabaa inaan ogaado Ciise iyo gabadhaada intay isla joogeen mar yacni Ciise intuu ku soo garaacay, uu kusoo wacay, uu gabadhaada furay ma jirtaa? Uu ku yidhi gabadhaada way iga furan tahay oo gurigaaga tagtay? Way isku dhacaan dadka, waa la isqabtaa, laakiin noo cadday.
War dhowr jeer ay isfureen.
Dhowrka jeer ay isfureen adigu markhaati ma lagu soo wacay oo gabadhaada dalaaqdeeda ma lagu maqashiyey adeer?
Beere.
Haa.
Dar maagan horta waxa waaye wax cad ma rabiyo, ma ogtahay?
Haye.
Nin edabdara raba wax cad horta sidiisa uma jecla.
Waa sax.
Hataa mar inay ii timida waxay igu dacwootay, aabba ninkan hooyaday oo dhimatay iyo adiga mar walbaan ii caayaa.
Haye.
War waxaan dhahay nin gabar oo qabo waalidkeed doo caayo maba ku xirantee, si wax u wadaa.
Haye.
Intaan wacayaan anaantay oo la hadlay aan dhahay arrintaas adiga ma ka warqabtid miya?
Okay. Haye.
Wallaahi waxay tiri mar walba saas waay tiri, waree waa kufur, waree bax, waree awal adila ay imaatay qararaf mararka markii
Adeer, adiga ma waxa okay, imaqal adeer, su'aashaydii malaha maadan fahmin. Inantaadu ma waxay kuu sheegtaa ay ku leedahay Ciise aabbow saas buu yidhaahdaa wuu i furay, mise wiilka intuu ku soo wacay buu adiga adeer ku yidhi gabadhaada waa furay? Su'aalahan waxaan ku weydiinayna waan ku daba dhigayaa, i dhegayso adeero.
Aamus
Faamiligan waxay leeyihiin gabadha annagoo qabna bay nin kala guursatay.
aamus dheebo.
Hadda hadalkaygu u fiirsa adeero. Gabadhan annagoo qabna oo ilmo inoo hayso bay wiil kale oo raxaweyn oo askariyay guursatay. Soo waxa garatay maaha?
Adigu marka waxaan doonayaa adoo sharafta gabadhaada ilaalinaya, annagoo gabadhan waa walaashayo, waa hooyo Soomaaliyeed, waxa weeyaan waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar islaama. Annaga qudheenna waxaan ilaalinaynaa bal fahan iyo meeshan ka soconno. Aduu marka su-aasheeda iiga jawaab adeer, gabadhaada Ciise ma ku soo wacay oo ma ku yidhi? Ayada waxay nagu tiri aabbahay buu soo wacay, aabbahay buu u dhiibay daliiqda. Ilaahay baana kaa sarreeya adeer, runta noo sheeg, gabadhaada Ciise ma furay, ma ku soo wacay?
Asaga ima soo wacay, anaaba wacdayba.
Adaa wacday, kadib muxuu ku yidhi?
Anaa wacayba weliba.
Haye.
Mar intaan isdagaalnay oo ayaga isdagaaleen aan maslaxeeyey oo gurigeyga iskugu yimideen aabahee, asaga aabihiis iyo hooyadiis wixii oo dhan, waxaan dhahay gabadhan haddii aydan ceshan karin iska fasaxa, in laysdhibo ma fiicna, haddii kalena wanaag ku dhaqma.
Maxay ku dheheen marka? Muxuu ku yidhi Ciise?
Iyo dhib keento, waa qof iska dumar ah. Aniga inta soo ma joogo, shaban soo ma jira, ha isoo waca aniga, war gabadhii saanay nagu haysaa idhaha.
Haye, aduu gabadha ma ku yidhi goormay ahayd adeer? Ma ku yidhi, hadalkayga fahan adeer, gabadhaada waa furay ma ku yidhi?
Asaga?
Haa.
Waa yidhi.
Goormay ahayd marka?
Wallahi waktiga ma xasuusta, laakiin waxaan umalaynaa 2003dii meelahaasna eedaan umalaynaa.
Saddexdii mise 23kii?
Ayaa.
23kii.
Haa, 2023kii.
Waayahay adeer, wax yar qadka igu jira, ha iga bixin. Qaali, may maqashaa? Muud ka soo bax qaali. Qofkaan hadlaayo codkaan ma garatay? Codkaan ma garanaysaa? Codkaan waayo?
Haa.
Yaa waay codkaan hadlaayo?
Aabaheed waay.
Ma iga hubtaa ninkeeda hadda ma aha miya iyo walaalkeed iyo aabaheed iyo ma hubtaa?
Ma sheegi kari, laakiin ani ma hal mar le ani asaa kulano, laakiin may.
Hay, muud ii gal marka, muud iska gal, muudka ku noqon. Okay adeer, may maqlaysaa?
Aamus.
Ma adeer Maxamed, may maqashaa?
Aamus.
Ah.
Adeerow, horta meesha waxa yaalla haddaadan la socon, haddana waataan kuu dulmaray. Reerkan oo Ciise ka dhashay, walaashiisan hadda la hadlayay qadka ku jirta, hooyadii, kulli waxay leeyihin gabadhan annagoo jecel, annagoo haysana, annagoona dhibaatayna dhex marin bay gabadhan naga carartay, nin kaley guursatay, dhowr bilood bay naga maqneed, sanad bay maqnayd. Marka annaga waxaan rabnay adeerow inaan taa kaa caddayno, inaan caddayno gabadhaada in yacni uu soo wacay Ciise aabba
Uur noo leedahay bay nin kale guursatay. Haa, maca uurkana leeyihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Manaalay ku soco adeer, bal u sheeg adeer, la hadal bal gabadhaa
Garaad si fiican baad u fahansiisay, intaas baan kugu darayay. Adeer, may maqashaa?
Ah.
Waa sidaa wiilka walaalkay kuu sheegay, gabadhaada waxay lagu soo eedeeyey, yacni iyadoo aanay reerku furin oo la qabo oy weliba uur u leedahay 2 bilooda inay nin kale iska raacday uu guursaday, ilmahana iyagu dhaleen.
Waa sug, lacagtaa go'day. Lacagtaa go'da, suga.
Ku celi.
Muka go'ay?
Muu naga qabta annaga lacag nagu jirtaaye.
Annaga Iska
Ina Maxamed, ku celi. Ah.
Wacee.
Manaalay, $30 iyo wax walba iyo holahaasaan rabay inaan gala, adigu ku soco.
Dameecadda inoo furdhe, ku celi dhe.
Ku celi.
Lacagta ayuu go'da, meel kalaa kaba caasug.
Okay, ina Maxamed baa wacaysa, iska daa marka.
Wayna caddaysay inuu asaga yahay qaali. Way tiri waa
War qaali waa beenaley. Marka hore waa abeed beed, haddana ma ogi kulaha waa inuu abeed
Ku soco, ku soco ina Manaale.
Adeero, ma soo ku jiraa Ina
Aniga idhigtiisa Manaale, aniga mashquul buu iga saartay waayo hadda iyadoo micnaha ish markay ka baxday isla markii waan wacay, mashquul buu igu xirtay ileen ayaan dhaweyda.
Ah.
Waa annagaa ku soo wacnay WhatsAppka hadda kaa soo wacnay, nambarkaaga mashquul saa'ida weeyaan. Kolley shaqaad ku jirtaa aan u malayn. Adeerow, inaan ku sii hayno ma doonayno
Shaqa ma ku jiray, waa xanuunsanahay, waa xanuunsanahay haddaba, waa isku dhiba hadalka mooy, waa xanuunsanahay.
Adeer, Allah ku caafiyo, Ilaahay ha ku caafiyo, raalli noqo. Annaga ma rabno inaan hadalka kugu siga. Gabadhaa walaashay baa su'aalo kuu qabta. Adeerow, sidaad nooga jawaabtay wax walba horta waad ku mahadsan tahay. Annagana waxaan rabnaa sharafta gabadhaada iyo waxa weeyaan inaan horta aan dhowro, iyo gabar walboo Soomaaliyeed iyo hooyo walboo Soomaaliyeed, ma garatay? Say hadda inanta kuu sheegtane, waxa meesha yaalla wax kale ma aha, gabadhaada iyadoo la qabo inay nin kala guursatay. Annagana waxaan rabnaa inaan wixii caddayno. Iyadana waxay tiri ninkan wuu i furay, aabbahay baa markhaatiya, aabbahay buu soo garaacay. Marka adeer, kolley malaa'ig baa garbahaaga saaran, annaga waalid baa tahay.
Adeerkayaa tahay, waanu ku aaminaynaa, been baa sheegaysaana ma dhihi karo, ma garatay? Marka adeerow, inaan taa aniga kaa caddaystaan rabay, bal gabadha walaashay baan kuugu dhiibayaa su'aalaha ku harsan. Dhegeyso, annagana arrintan xalinayna hadduu Ilaah yidhahdo, reerkana annagaan la hadlayn. Bal dhegeyso su'aalahaas, Manaale, ku soco.
Adeer, horta aad baad u mahadsan tahay. Adeer, waxay aan intaa kuugu daraya, waxay leeyihiin reerku iyagoo dhammaystiran maca uurka annagaa leh gabadhan iyadoo 2 bilood ah oo uur 2 bilood leh oo gurigayaga joogtay, nin kale unaan ku aragnay iyadoo uu qabo. Marna gurigeeda iman jirtay oo waxay odhan jirtay markay shaqa ku maqanin guri kale tegi jirtay. Laba guri bay dhaqan jirtay bay leeyihiin, sidii ninkii ayay laba guri dhaqan jirtay. Marna gurigana iman jirtay, walaalkay bay la joogi jirtay, marna guri nin kale la joogi jirtay. Markii dambena uurkayga bay ninkii ula wareegtay bay leeyihiin. Intaasoo ummada oo Soomaaliyeedna hortooda ka yidhahdeen oo sharafteedii bay dee inantaa. Marka waxaan ku leenahay adeer, iyaduna waxay ti waa lay furay. Marka waxaa fiicnaan lahayd inaad waadax nooga dhigto inuu xilligu furay, taariikhday ahayd, kadib markaad ay guursatay gabadhani, ilmahan cidda iskale. Intaasaanu kaa rabnay adeer, adoo raalliya.
Marka dambe.
Guursatay.
Wallahi horta taariikh ma hayo, taariikhda horta ma hayo, laakiin 2023-dii inay ahayd horta waa ogahay, laakiin maalinta ahayd iyo taariikhda ahayd aniga ma hayo.
Sax.
Marka waxa waaye
Ta furitaanka maxaad ka og tahay adeer, ta furitaanka?
War ninkan gabadha waa furay. Waa furay gabadha.
Adee hortaada ma ku furay mise iyagaa soo furay, iyadaa kuu sheegtay?
Aniga horteeda maba joogin bay horteeda iskugu furayaan, laakiin ayadaa sheegtay oo dhahday Maxamedo aabbo ninkii saan iyo saan iyo saan isku galna waa i furay. Anigii arrintii waa hubsaday, waa ii caddaatay.
Waa wacday, isagaa wacday miya?
Haa, waa ii caddaatay.
Sax, waan furay buu ku yidhi.
Marka dhowr ma aqaan sanad miyaa iyo wax camal ayadoo kasoo wareegtay. Aan waxaa maqlahay Fawziyo uuray nooleed, nin kale aroostay, waa dhuumatay. War intaanayba maqneede, intaanayba maqan tahaye, Fawziyo waa dhuumatay, ninay aroos, maxaa lahaana idinka, maxaa idinka qaldan?
Okay, sanad marka sanad kadib bay intaa yidhahdeen marka iyadu ma umushay markaa?
War dhowr 8 bilood miyaa waxsaas camalaa kasoo wareegtay.
Okay, iyaduna uur iyaduna meeqa bilood ay uur lahayd iyaduna?
Markaas habeen waxaa maqlay Gabadhaan maba furin oo dhahay ninkan inta waaye meeshaa laysku qaqabsaday, waa lagu kala tegey. Aniga hataa inaan baxay ayaga ciddooda u tagay hubsiina ahaan, weliba guriga hooyadiisaan tagay.
Haye.
No, arrintooda inaan hubsado rabo meeshay ayaga afkooda uu jiro.
Sax.
Fawziyo waa naga tagtay. Waxaan dhahay intaan hadday maqnayd maxaa u hadli weysay inaan dhahay, hadda maanta maxaa u hadashay inaan dhahay, ayadoo uurle markaa aragteen maxaa u hadasheen?
Haye.
Waana imaan jirtay, waana soo salaami jirtay, waa imaan jirtay guriga, guriga ilma soo uma joogaan aan dhahay.
Sax, waa run.
Guriga ilma soo uma joogaan.
Marka masalaan kaliya atay sheegay mise waan qabay buu kuleeyahay, wasaas igu iman jirtay buu ka wadaa.
Adiga markii markii dambena Ya.
Salaan bas bay noogu iman jirtay may ka wadaan mise waaba caadi baan u qabay buu ka waday ninku?
Wallaahi aniga asaga weli markaas imanay gabar walaashiisa inta isoo wacday tiri adeer Maxamedow saanaa jirto kanaa jirto. Waxaan dhahay war gabadhaas intaas ay maqneed aa kala tagteen, maxaa hadda idin tusaa u daba socotiin? Ee ma furin walaalkeena aniga gabadhaas, anaga gabadhaas walaalkeena ma furin, anaga Fawziya ma u baahnin, laakiin waa dhibaynaa. Bas waayahay ayaan dhahay.
Kala goorma guursan?
Maraan ciddooda tagay anoo afkooda inaan hubiyraba gurigoodan tagay, cabaaraan lasoo sheekaystay, habarta hataa afkeedu waxay iga caddaysay. Wallahi markii hore oo joogi jireen, inta isla joogi jireen guriga ay deganaayeen, hataa waa marmarba xaafadaha iyo adigii iskaa soo aadaysay, meelaha iska soo aadaysay. Waxaana idinka gabadha guriga inay joogta in kale maba ka warakaynin miya?
Okay, wax xaalmarina, wax xaalmarina oo xaggiina wax xaalmarina, wax xaalmarina oo xaggiina ma jirta ay inantaas siiyeen amaad idinku bixiseen xaalmarin 30?
Maya. nooc kale ah. Annaga xaalmarin aan bixinaynaa.
Iyo iyaga ma xaalmarin idi siiyey mise adaa xaalmarin bixiyey?
Wax xaalmarina annaga iyo ayaga aan kala qaadana ma jiro.
Haye, wax xaalmarin oo la bixiyey ma jirto?
War gabadha lacag ma qaadana kule xaalmarin maxaa waa adiga?
Iyagaa waxay dhaheen odayga xaalmarina siiyey bay dhaheen $30 mayna dhaheen 300 $30.
$30 baan siinay.
Haa, $30 buu i siiyey buu dhahay, uu igu xaalmariyey buu dhahay wiilka.
May, asaa la siiyey, asaa la siiyey odayga.
Waa la siiyey, Adaa lagu siiyey adiga
Maxamed.
Wallaahi billahi, adduunyada wallahi cajaa'ib waa jirta. War aniga inaan ayaga markuu qabay inaan ayaga wax ku tar markii gabadhii soo cabaada maahayne. $30 horta waxaa loo qaata miyaa horta? Bal naftirkiina miisaanama bal.
May. May, wax loo qaato.
Asiga Oo yaaban oo meelahaas iska fafadhiya $30 intuu ka keenaa?
Adeero, ninkan dambe yaa u meheriyey gabadha?
Yaaba aragna wallahi billahi.
Ninkan dambe imika qaba askariga yaa u meheriyey? Adi maa u meheriyey?
Good.
Wiilka dambe adi maa u meheriyey, adeero? Wiilka dambe hadda qaba adi mu kaasoo doonta?
Maya, ayaga markay isguursanayeen intama joogin wiilka dambe, laakiin arrintooda waa la socday.
Adi ma lagu soo ogeysiinba?
Arrintooda waa la socday aan ku dhahay.
Okay, maya, nacam, adigu miyaanad dee hibaynin? Adu maanad bixinin ilaa adu haddaan raalli kayn ma mehersamase gabadhihi?
Aniga waa layla socodsiiyey, xaaladooda waa ogaasoo ku maleeyay.
Okay, nacam, adaa anaa bixiyey baa ka wadaa marka gabadha.
Adeer, su-aasha ma fahantay?
Waxaana waa dhibaa wallahi.
Garad la hadal bal, waxaan aqooday.
May, adeer, may maqlaysaa? Ma ka go'ay?
Haa, ma ku celiyaa?
Sug horta intaada ku celinin, ii kaadi. Manaalay, may maqlaysaa?
Maxay kula tahay arrintan?
Hadda war i dhegeyso, odayga hadda muxuu ka waday? Intay soo wacday waxay igu tiri gabadhayda Maxamedow waa ka soo fakatay. Aduu mada maqlayn, anaa maqlayay. Sabuuradda waa kusoo qoray. Maxamedow gabar baa aabaheed Maxamedow dhihi kara. Teeda kale horta qoftan baaba ku anigu waxaan idhi codka ma garanaysaa? Qaali way tiri.
Maya. Walaashay buu yidhi, walaashay.
Maamadaa dhehaysa.
Reerka weya, reerka isoo wacay buu yidhi.
Walla inanta ma ahayn.
Wallaahi. Haa, reerka isoo wacay buu yidhi.
Ha, okay, dee kolley gabadha aabaheed anigu waxaan rabay inaan dhaho adeer noo dhaho, laakiin dee qofka bini aadamka waxaa
Gabadh walaashii isoo wacay buu yidhi.
Ha, okay. Maxaa idinka soo baxay markaad wadaadka ma ku celinaa? What do you guys think?
Waawan isha qof xanuunsana ahay oo dhaha hadahaas hadal ma isku daba xiriiri karo, ma dhihi karo qaba. Muhiimadana waawan ii sheeg, anaa lagu furiyo dhaa, wax kale ka dhexey maa jirayso.
Waayahay.
Muhiimadda horta waa intaa, waa runteed, laakiin hold on.
Su-aalan hadda adiga kuu qabaa. Isug, anaa su-aal baan kuu qabaa.
Muhiimadda halahaas anaa lagu furi, maxaa kale war yaalo?
Haya, aamus, aamus, su-aasha dhegeyso. Aamus Fawsiya, aamus, aamus.
Waay, adiga su-aal baan kuu qabaa. Waad hubtaa soo maaha inaanu ninkani isagoo ku qaban aanad guursan? Waad hubtaa soo maaha ilmahan inuu ninkaaga kala dhalay?
Waa Waana gacanta u gashanaa.
May, waad hubtaa, dhaartaba maaha, waad hubtaa soo maaha?
Waa huwa.
Waaye, isoo bax qaaliyay. Meye ninkii? Ilaa adigu maad qabin gabadhane. Qaali qurux, aaway ninkii inantan qabay? Aaway ninkii inantan qabay?
Yaa.
Ciise ma noogu yeedhid? Ilaa adigu maad qabin. Ciise aaway dee?
Ciise shaqo jiraan kulina qaraabo iska aado woo baxee.
Yaa la garamaya markaa inantan?
Mar kalnoo balamiyaa isku imaanayna hadduu Ilaahina gaarsiiyo.
Goormaan ballamaynaa? Ilaa Ciise u baahana annagu ye, adigu maad qabin ma ila gabadha.
Haddee saas tahay hadda ee oo aabaheed oo dhahay Ciise waa laisku keenaa, waa laisku imaanaa, annagana waalidkeenaa joogna, waalidkan iyo waalidkaan is arkaya, waa laislas keenaa, waa laiska hor keenaa, labada waalidaa hadlayso.
Goormaan ballamaynaa markaa?
Wallahi xilligaas waa ma dhihi karaya. Ciise hadda waa adiga wuu maqanya, shaqoo jira, haddoo imaado. Wac lambarkiis.
Markee uu joogaa Ciise? Markuu joogaa Ciise?
Lambarkiis waa Ciise.
Arrintan waa arrin adag, DNA in laga qaaday u baahan tahay. Gabadhanna markaas hadday idinku cad.
Waa saxsan.